Waxaanu dacwo u gudbinay kursiga Hob 200. Waxaan dacwada u gudbinay guddiga doorashooyinka ee heer Puntland, guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga khilaafaadka ee guddoomiyaha heer federaal, guddiga khilaafaadka ee guddoomiyaha heer Puntland iyo madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Kursigan uu kursi ku soo baxay, kursi ku soo baxay cadaalad darro, waa kursi ku soo baxay boob, waa kursi ku soo baxay baalmarsan habraaci lagu heshiiyey September, November iyo January 3deedii ilaa 9keedii. Habraacyadii dhan waa kursi hor baalmaray. Annaga oo ah musharaxiinta kursiga Hob 200, waxaanu dacwo u gudbinay international community-ga, waxaanu dacwo u gudbinay hay'ad walba ee khusayso kursigan iyo doorashooyinka. Waxaanu filaynaa in kursigaa dib loo soo celiyo, cadaaladana lagu soo celiyo, annagoo u marayna any meaning of legal rightska iyaga ugu dagaalamayna. Kursigaana waa kursi cadaalad darro ku baxay, kursi sii soconayana maaha. Waxaa dhacay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Cabdikariin ee heer Puntland, markaan dacwada u geynay, inuu nagu bilaabay inkiraado next day, maalintii u geynay maalintii ku xigtay, isagoo habeenkii intuu isoo wacay igu yidhi: "Waxaanu ka shirnay kursiga. Markaanu shirnay, qodobada fiirinayna, warqad baa isinka nooga timid. Warqadaasna waxay dhahday ninka ninaan ahayn oon kursiga u asteeyey ninaan ahayn uma sharaxmi karo." Markaan kadib dabagalay guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo guddiga weydiiyana, waxay ii sheegeen inaysan habeenkii wax shira aysan wadagelin, kursigaasna aysan ka wada hadlin. Marka halkaas waxaa ka muuqata guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer Puntland nin systemka ku shaqaynaya inuusan ahayn ee uu yahay nin u shaqaynaya group gooniya, kursigaanna uu si cadaalad xumo ah uu u maamulay. Mana aaminsanin nin cadaaladda ka soo falcelinaya oo cadaaladda maraya inuu yahay, xeeraadkii iyo dhaqmadii iyo lowgii iyo sharciyada lagu heshiina nin hirgelinaya inuu yahay ma umalaynayno. Marka sidaa darteed kursigan annaga weli kama baxayno, mana joojinayno. Dacwadan waa wadaynaa till the end ay ka gaadho maxkamadda ugu sarreysa waddanka. Taasna waa gudbinay, insha Allah. Kursigan kursi sii socon doona ma aha, waa kursi cadaaladda baalmarsan, dastuurka baalmarsan, tii dhaqanka baalmarsan. Marka wasalaamu calaykum, intaasaan kusoo koobayaa.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.